Horta waxaan laga hadlayo maanta waad fahanteen, sooma? Masaa'ib dhacahayaan oo dadkeena ku dhacaya laga hadlaya. Waxana caadi ma ah, wax xataa nin weyn uu dhegeysan kara maba ahaba. Marka khatar baana soo fuushay. Khatartaas sidaan uga hortegi lahayn uun inaan u tashano weeyaan. Meesha fadhina ma jiro. Haddii waxaan laga hadlaya hadda magaaladeena oo ka dhacaya, magaalada magacaan kuma haynaba. Marka inaan tashano oo run ahaantii aan isweydiino xaggeen lagu cararaya, waa inaan ka hadalnaa. Ilaa haddii waxa hadda uu la sheegayo uu saas ku socdo, ma hayno magaalo, ma haynayno, magaalo ma jirayso. Marka aan isku noqono meeshan, yacni ilma waxaa laga hadlahayaa HIV-ga ama AIDS-ka oo si xun u kordhahayo, oo annaga oo weligeen iska ahaan jirnay markii loo fiiriyo county-yaasha kale, waxaynu iska wax noo asturan, hadda khatar baan ku soconnaa. Meesha wax sii maraya ama siduu ku socda la sheegaya. Carruurta yarka ah, gabdhaha ah oo maaragtay uurka qaadayiin ama maaragtay la haleynayo oo maaragtay uurka qaadayiin oo si aan caadiyin u kordhahayaan, iyo dabcan wixii la dhihi jiray GBV ama maaragtay violence-ka carruurta, gabdhaha iyo dumarka oo si qasab ah lagu haleeyo oo lagu fara haleeyo. Markaad isku dardarto, waa howlahan adduunka meel kasta way ka jiraan, laakiin anaga weligeen baan ka faahin jirnay. Marka haddaan ka faahin jirnay, maanta in la dhaho wixii Gaarisa wuu ku soo kordhay, wuu ku sii badanhayaa, intaas baa dhib ka jira, waxaas waxaan aan fiirsan karna ma ah. Waxaan u fiirsan karna, awalan dad muslimiin baan nahay oo Ilaahay aqaanaan. Marka khubthiga intan la eg inaan ka hortagno waa waajib diini wey. Horta number one, inaan u tashano oo aan ka hormarno oo aan ka hortagno oo aan ololo iyo dagaal aan ku qaadno, horta waa waajib diini weeyaba. Wax loo gegsan karo, waxaan sheeke sheeke meelaha lagu sheekaysta ma ah. Marka talo weyn baa loo baahan yahay. Sheekh Xasan haddaa meeshan kuga hadlayay, waan dhegeysanayay, wuu hadlay, si fiican buu hadlay, laakiin anigu arrintan weli far baa iga taagan. Waxaan dhihi lahaa horta waa inaan si degdeg ah committee ama cid aan hawshan u xilsaarno. Horta shir aan qabsano, shir aan leenahay dad lasoo xulay oo hataa macal dowladda ay nagu jirto, national government-iga commissioner ugu fadhiya. Ma aha barsadtan oo kale ma aha, oo marka aan isweydino war ololahan aan olole inaan horta olole in la qaado waa laazim, laakiin ololaha sidii loo qaado ha u tashano. Ma dhici karto mathalan in meeshan ay iska buuxaan baarar iska fara badan oo farahaleynta iyo quranka uu ka soo baxayo, annagana iska fiirsanayn.
Maulamaa, viongozi wa kidini, tusijifiche, tuweni wazi. We call a spade a spade. Kama kuna shida, kuna shida, na lazima sote tujitokeze na tupigane hivi vita. Nimeshukuru sana jinsi ambavyo gavana amechukulia mwito huu, na tutapanga pamoja na tuanze mchakato huu ili kuhakikisha kwamba hali jinsi ilivyo sasa haitazidi kuongezeka. Wasichana wetu na vijana wetu wameingia masuala ya ngono mapema sana, na sisi wenyewe mpaka sasa tunaona ni aibu kujadiliana katika nyumba zetu masuala ya ngono. Kweli ama si kweli? Tunaogopa, tunaona haya, tunaona ni vibaya, tunaona haisihi. Sababu nasema ukiongea juu masuala ya ngono ni kama umewapatia fursa wafanye nini? Waendeleze. Lakini tayari wanafanya, tayari wanaiendeleza. Wewe tu ndio unaogopa peke yako, lakini wao hawaogopi. Na vile tumeelezewa na madaktari hapa, siku hizi watoto hawatumii protection. Ile la taqrabu zina, wewe ndio unaijua, lakini yeye, wewe ndio unaifahamu, lakini yeye, wewe ndio unatii aya ya Mwenyezi Mungu, lakini yeye anaifahamu, anatii. So ukimwambia la taqrabu zina, anaona ni kama nyimbo unamwimbia.